Naga qabto Ilaahu, khawaarija naga jebi oo majaba duco ku tegi maayaane, gacantaa wala tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Kuwaasu jannada intay noo jiraan ay noo jiraan, insha Allahu tacaala. Shalay adinkaa dadka Soomaaliyeed tusay in layska dhici karo, maantana insha Allahu u kala hari mayno. Wax walba oo xun ayakaa ka xun, wax walba oo xun ayakaa ka xun haddii Ilaahay idmo. Waan la dagaalamaynaa, waana ka adkaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa fiirfiiriyey, waa maqli jir masaajida meesha laga dhisaa. Waxaan ku qiyaasay lacagta 3 milyan, 2 milyan iyo bar aa gashay asna. Runtii wax ka agdhow waa la sheegay. Waxaan markhaati ka nahay dadkii muxsiniinta wax soo dhiibtay, guddigii masaajidka maamulayay, in sidii ay u soo dhiibteen ay u geliyeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigaas dhisay masaajidka, Injineer Wardheere, oo runtii muujiyey masaajid casri ah oo dhammaystiran oo masjid jaamac ah oo saddex dabaq ah oo wiish yeelo doona haddii Ilaahay idmo in Gurceel laga dhisay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, gacantiina Allah idiin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan xoojiyo hadalkii maayirka caasimadda oo ahaa culimmadii iga horreyda halkan ay ka sheegeen. Masaajidka wejigiisii waa qarsan yahay. Waxaan codsanaynaa in la banneeyo. Dowladdu way ka qayb qaadanaysaa, cid walbana waxaa la rabaa inay u istaagto. Kuwa meheradaas kale in loo duceeyo, waxna la siiyo, masaajidka wejigiisana la banneeyo waa codsanaynaa. Waxaa kaloo walaalayaal oo jira idinku aad iyo aad u mahadsan. Sidaad la socotaan, laamigii dheeraay ee isku xiraya Gurceel iyo Dhuusmareeb, sida masaajidkan laysku xilqaamay ayaa laysku xilqaamay. Waa sadaqa jaariya. Waxaan codsanaynaa in laga qayb qaato. Dhismihiisii wuu socdaa, insha Allah waana lagu guulaysan doonaa hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa inaan xoojiyo guddiga halkan sheekhulbeledku ka akhriyey 12-ka xubnooda. 12-kaasay dowladda Galmudug u aqoonsan tahay mise jaamaca Gurceel inay maamulayaan haddii Ilaahay. Cid kale aan aqoonsanaa ma jiro. Ayakana waa la shaqayn doonaa. Maayarka ee degmada Gurceel aan wakiil nooga noqon doona hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ilaahay idinkii waxaan isku rajaynaynaa in Ilaahay khawaarija naga qabto. Ilaahu khawaarija naga jebi oo majaba duco ku tegi maayaane, gacantaa wala tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kuwaasu jannada intay noo jiraan ay noo jiraan, insha Allahu tacaala. Shalay adinkaa dadka Soomaaliyeed tusay in layska dhici karo, maantana insha Allahu u kala hari mayno. Wax walba oo xun ayakaa ka xun, wax walba oo xun ayakaa ka xun haddii Ilaahay idmo. Waan la dagaalamaynaa, waana ka adkaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda anuu ducameliyo asharaaftii sheekhulbeledkaa jooga, waxaan codsanayaa in naloo duceeyo, salaaddii duhurna aan tukanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.